Bilowga filimka waxaanu aragnaa shay dhanka hawada kasoo degay, waxaana dareemay ay meesha ka dhowaa. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo dhanka shaygaasi kusoo degay oo ahayd bartamaha kaynta. Odayga ayga lahaa ayaa aygiisi daba ortay, wuxuuna arkay suxuunta duusha, waxaana kasoo degay alien. Laakiin odayga meesha si deg deg ayuu uga cararay, waxaana ka dhacay jibsi. Sidaa darteed alien ayaa ku kufi gaadhay jibsiga, alienkana wax ka dhacay qalab. Dhanka kale, meel u dhow beer waxaa ku ciyaaraya Shaun iyo idaha kale sida caadada ahayd, laakiin waxaa ciyaarta kasoo dhexgala eyga ilaaliyaha ee Bitzer. Daqiiqada kadib wuxuu idihii u diiday ciyaartu nooc kasta oo ay tahay inay joojiyaan. Muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Shaun oo internet ka dalbaya pizza. Ninkii deliveryga ah markuu yimaaday wuxuu ka naxay raha agtiisa kusoo booday, waxaana pizza ka qaatay wuxuu aad ula yaabay. Kadib Shaun iyo idihii kale markay guriga yimaadeen, waxaa si kadis ugu soo galay eyga ilaaliyaha, wuxuuna ku yidhaahday, "Pizza iga sii." Kadib waxay siiyeen laba kartoon oo madhan. Kartoonka pizza ku jirayna way qarsadeen, kadib way cuneen. Subaxdii xigtay eyga ilaaliyaha wuxuu Shaun weydiiyey sababta xalay uga siin waayeen pizza. Waxaanse aragnaa subaxdan inuu Shaun bilaa quraac yahay, laakiin wuxuu arkay pizza dhulka daadsan. Kadib wuu dabagalay, laakiin wuxuu arkay alien la dhaho Lula. Shaun meesha si degdeg ayuu ugu cararay, wuuna isqariyey. Alienkan la dhaho Lulana wuxuu awoodaa inuu koobiyo codadka, wuxuuna ka wada waalay idihii meesha joogay. Kadib markay gaadhiga soo dhex galeen Shaun iyo Lula, Lula waxay tidhaahday, "Gaadhiga waxaan awoodaa inaan kaxayo," laakiin Shaun ayaa ka joojiyey, waxaase ku qancisay inay gaadhiga kaxayso. Kadib Lula markay gaadhiga kaxaysay waxay samaysay foodo aad u badan. Waqti badan kadib Shaun wuxuu ku guulaystay inuu gaadhiga istaajiyo. Dhanka kale, ninkii idaha lahaa wuxuu akhrinayaa joornaal ka hadlaya alien kusoo degay isla magaaladan uu joogo, wuxuuna arkay gurigiisa meel u dhow god aad u weyn oo ka qodan. Laakiin ninkan muunan xanaaqin, sababtoo ah waa fursad uu ku samayn lahaa lacag. Luula aad ayay murugaysantahay, waxayna dareenkeeda uga sheekaynaysaa saaxiibkeed Shaun, waxaana ku tidhaahday, "Waxaan ku noolaa meero la dhaho Starship. Kadib waxaanu si kadis ugu soo dhacnay meerahan aad degantihiin, waxaana ku dhexdhacnay meel kayna." Si kastaba ahaatee, Shaun Luula wuxuu ka qaaday ballan, wuxuuna ku yidhahday, "Anigaa dib kugu celinaya dhulkeennii iyo meerahagay Starship." Dhanka kale, Shaun iyo idaha kale waxay isku diyaarinayaan inay sameeyaan qalabkii Luula dib ugu celin lahaayeen meereeda. Waxaanse aragnaa sirdoonadan la dhaho Reed, iyada iyo robotkeedu waxay isku diyaarinayaan inay soo qabtaan alienkii kusoo degay dhulka, laakiin waxay heleen shaygu alienkaas ku yimaaday dhulka. Si kastaba ahaatee, Shaun iyo Luula waxay ku ciyaarayaan kaymaha. Shaunna wuxuu la yaabay awoodda ay leedahay Luula iyo kartideeda, waxayna awoodday inay koobiyeyso codadka, iyadoona weli waxay ku dadaalayaan inay sameeyaan qalabkii dib ugu celin lahaayeen Luula meeraheedii. Waxaana maalin ayga soo wacay ninkii idaha lahaa, isagoo ku yidhaahday, "Sidan ayaynu usoo qaban doonaa alien, kadib waxaynu ka samayn doonaa lacag malaayiin ah." Muuqaalka xiga waxaanu aragnaa Shaun iyo Luula oo magaalada waqti ku qaadanaya, waxayna isdheheen supermarketka gala, laakiin way soo habsaameen. Si kastaba haatee, waxay maareeyeen inay gudaha u galaan supermarketka. Luula waxaa meesha ka bilowday qas iyo fooda, alaabtii oo dhan ayay daadisay. Waxaanse aragnaa sirdoonkii oo ogaaday meesha joogaan Luula iyo Shaun. Maalinta xigta waxaanu aragnaa ayagoo dhisaya dhismo u eg kii alienka, laakiin aad ayuu u daalay, wuxuuna caawimaad weydiistay idaha kale say ula dhisaan dhismaha. Balse ayaga waxaa si deg deg ugu yeedhay ninkii idaha lahaa, wuxuuna ku yidhaahday, "Waraaqadahan qaad, magaalada dhan kusoo wada dheji si loo soo dabagalo alienka." Markuu tegay inuu sawirada ku dhejiyay magaalada ayuu wuxuu si kedisa u arkay Shaun oo ku gudbiyay waddada. Kadib wuxuu bilaabay inuu u cararo dhanka Shaun si u soo qabto, laakiin ayga waxaa CC kaamerada ka daawanaya sirdoonka. Balse nasiib wanaag Luula kaameradu ma qaban. Shaun iyo Luulana waxay booqdeen spaceshipka si ay usoo hagaajiyaan, laakiin waxaa ka maqnaa furay. Muuqaal kale waxaanu aragnaa sarkaaladda ku daba jirta ayga. Ayguna wuxuu maareeyay inuu ka dhunto sirdoonka, wuxuuna yimaaday Shaun iyo Luula meesha joogeen, laakiin si kedis ayuu taabtay button, wuxuuna ka qarsoomay meesha. Shaunna wuxuu raadinayaa furihii maqnaa, laakiin si kedis ayuu arkay sawirkii qoyska Luula. Kadib Luula waxay bilowday inay uga shakayso qoyskeeda iyo sida ku yimaadeen dhulka iyo sheekooyin kale, laakiin meesha waxaa si kedisa ku yimaatay qoladii sirdoonad ahayd. Shaun iyo Luulana waxay maareeyeen inay ka baxsadaan meesha, iduhuna weli shaqadooda sida ayay wataan, dhismahan way dhisayeen. Dhan kale, ninkii idaha lahaa lacagtii ayaa aada uga sii dhammaanaysa, welina ma soo iibsan gaadhiga riyadiisa ah. Muuqaalka xigay waxaanu aragnaa sardoonada oo soo qaadatay spaceshipkii, laakiin wax meel kasoo eegaya Shaun iyo Lula. Sardoonada ayaa indhaha ku dhufatay, waxaana u dirtay askarteeda, laakiin askarteedu waxba way soo waayeen. Laakiin nasiib wanaag Luula ayaa si degdeg u koobiyeysay codkii lagu furay albaabka. Kadib waxay ku guulaysteen inay furaan albaabka.
Sirdoonaduse waxay isku dayeysay inay kiciso spaceshipka maadaama fura haysto. Sean iyo Lunana waxay maareeyeen inay furaha qaataan. Marka furihii taabteen, waxaa si kadis usoo kacay aygii ilaaliya ah. Kadib aygii ilaaliyaha ayaa lasoo qabtay, waxaana la keenay sirdoonada horteeda. Kadib waxaa bilaabay inay sawirka qaadan, laakiin Sean ayaa maareeyey inuu ayga meesha kala baxsado, waxayna ku guuleysteen inay diyaaradda ama spaceshipka si degdega meesha uga kiciyaan kana baxsadaan. Muuqaalkan halkaas ku joogaa, waa inooyo qaybta labaad. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalka like iyo subscribe, waad mahadsantihiin.